Fikirka xagjirka ah sidii loo baabi'in lahaa ayaa dowladdu tallaabooyin waaweyn ay ka qaaday, oo culimmadii shirkoodii halkan ka dhacayay ay ku sheegeen in, maxaanku irahdaa, nimanka khawaarij ay yihiin. Marka runtii dadaaladaas oo dhan wax badan ayaa laga bartay. Wixii laga bartana waxaa weeye hadda waxay fursad u siineen mar kale dowladda federaalkaahi ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh in ay, maxaanku idhaahdaa, berigii hore runtii caalamkuna ma aaminsanayn, dowladaha dariskaahuna ma aaminsanayn Shabaab in si dhaqsiya loo wiiqi karo awoodooda. Run ahaantii waxaa weeye aragtida oo madaxweynuhu la yimid ee ah in, maxaanku idhaahdaa, once for all, in hal mar macnaha laga takhaluso Al-Shabaab, inay tahay wax la samayn karo oo, maxaanku idhahdaa, lagu dhiiran karo. Run ahaantii ciidamada Soomaalida keligood oo kaashanaya shacabkooda Soomaaliyeed ayaana runtii ku dhiiraday, kana xoreeyey magaalooyin iyo tuulooyin iyo deegaano fara badanna ka xoreeyey. Marka runtii waxay ahayd arrin aan macnaha la filaynin markii hore inay saas wax u dhacaan, haddana la arkay tabardaridooda iyo say naflacaari u yihiin khawaarijta Al-Shabaab iyo dadkiina ay u baabi'inayaan. Marka runtii tallaabooyin waaweyn ayaa laga qaaday. Wixii wax laga bartana hadda waxaa la rabaa, haddii aan la yidhaahdo, in, maxaan ku ihahdaa, wax lagu dhiso.
Maadaama wasiirka, wasiiru dowlaha amniga aad ahayd, hore u ahayd, wax badanna arrimaha amniga aad ka og tahay, dagaalkani maadaama wejigiisa labaad diyaar garow ka muuqdo fiican, horena magaalooyin fara badan looga maroojiyey oo loo xasuuqay, aadna guulo waaweyn ee ciidamada xoogga dalka iyo shacbiga iskaashanaya usoo hooyaan wejiga koowaad ee dagaalka, wejiga labaadna uu ka diyaar garow badan yahay, dhaqaale ahaana loo wiiqay, imise ayaad isleedaha way qaadan kartaa dagaalkaas?
Run ahaantii waxaan isleeyahay qiyaasta, waxaan isleeyahay markaan way fududaan doontaa. Wixii laga bartay qaybtii koowaad, wejigii koowaad ee dagaalka ayaa macnaha gundhig u noqon doona qaybta labaad. Qaybta labaad waa ka baaxad weyn tahay qaybtii koowaad, way ka baaxad weyn tahay. Waxaan isleeyahay biidni illaahi alkariim sanadkan intuusan dhammaanin khawaarijta waddankeenna waa lagu diimi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaana arrintaas mahaddaa iskale xukuumadda uu hogaamiyo, maxaanku idhaahdaa, Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mahaddaa iskale, iyo shacabka Soomaaliyeed oo runtii muujiyey taageerada iyo, maxaanku idhaahdaa, iyo garab istaagga dowladooda iyo dowladaha dariska ah oo runtii, maxaanku idhahdaa, halkan la isugu keenay bishii February dhammaadkeedii la isugu keenay, bishii February bilowgeedii la isugu keenay, oo runtii go-aan ku gaaray inay ka qayb qaataan ayaguna oo dadaalka looga ciribtirayo xagjirka Geeska Afrika ee khawaarijta looga ciribtirayo inay wax ku darsadaan. Waxaan isleeyahay marka dagaalkan runtii dagaal waqti waa qaadan karaa, laakiin waxaan isleeyahay runtii sanadkan intuusan dhammaanin waa lagu guuleysan doonaa haddii Alla yidhaahdo, in la waayo meel ay jaan iyo cirib dhigeen khawaarijta naflacaariga ee dadka dhibaatada ku hayay muddo dhowr iyo toban sana. Marka waxaan isleeyahay Soomaaliya way ka nasan doontaa dhibkoodii.